Darawalkii Farmaajo waxaa la yidhi Al-Shabaab buu baxsaday. Muxuu qoonsaday talow?
Bismi illaahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Horta dareewalka dee Farmaajo markhaati buu fura. Waxaa la yidhi beri baa waxaa ka dhacday meel barigana niman odayaaloo saaxiib ahoo nin ka mid yahay ragga maadi ka addima tuulada iyo niman kale odayaaloo dee ilmaadeera ayaa nin ka mida waxaa loo soo diray lacag. Dabeedna waxaa la yidhi ninkii baa shaxaadanayna waar wax loo dhiibo. Ninkii baa dabeedna u joojin waayey. Dabeedna waxaa la yidhi odayaashii intii kalaa u shirtay waxay yidhaaheen, ninkan iyo maxaynu ku samaynaa? Dabeedna wuxuu yidhi waa xilligii Ingiriiskiiyo, waar ninka diinta aflagaadeeya waxaa loo gooyaa ganaax fara badan. Markaa ninkaa anaa ashkataynaye, idinkuna inuu diinta aflagaadeeyey markhaatigaa ii fura. Waayahay baa oo lagu soo ballamado. Nin baa saldhiggii tegayoo ninkii buu soo ashkateeyeyoo waa loo yeedhay dhammaantoodu. Dabadeete waxaa la yidhi waa ninkan inuu dee arrinkaa sameeyey, maxaa yaad haysataa ku caddayna? Dabeedna laba ninoo halkan fadhiyu yidhi labadan baa dee markhaati ah. Dabadeeto labadii nin wuxuu yidhi waar waa caayo, waa kaasoo saacaddu intaas ahayd oo waa kaasoo waa kaa. Laakiin ninkii ugu falisanaa wuxuu yidhi horta ninkaa hebel dee ilmaadeer baanu nahado, isku fil baanu nahado, weligaya waa wada socon jirayoo waa kaasoo ma inuu weligiiba diinta aflagaadan jiray haye mise tan ugu dambaysa inaanan ogeyn mid kala miyaa la yidhi. Wuxuu yihi weligiiba caadaystu ahaye waa aflagaadan jiray diinta, laakiin tan ugu dambaysay ma maqlaynin buu yidhi. Odaygii waxaa loo gooyey bahal ganaaxa oo indhagube ah. Adigu dee ninkaas wuxuu eeday waxoogaaga ah. Markaa horta anigu dee ninka laga Farmaajo weligiiba waa lagu xaman jiray nimankaa afka duuban, oo waxaa la odhan jiray qoladaasuu la shaqaystaa ama qoladaasuu xidhiir la leeyahay ama way isku xidhan yihiin, dee dadku way odhan jireen. Laakiin imanka dee dareewalka la leeyahay wuu gala ayaa dee markhaati buuxa u noqonaya. Marka waxa weeyaan dee caadaystu ahaaba halkaa ka soo baxaysaa. Marka arrimahan dee waxaa kuusii caddaynaya waagii uu Farmaajo uu xukunka hayey waxaa qarax ka dhaca howleel la yidhaha Villa Rosa. Waxaa baxsaday oo xilliga cararay dareewalkii guddoomiyaha baarlamaanka. Maantana meeshii la SYL baa qarax ka dhaca, waxaa baxsaday dareewalkii Farmaajo. Waa waxyaalaha kuu caddaynaya ee aan muranka lahayn. Marka waxa weeye arrin waliba faalka marka la dhiga maxaa la yidhaahaa? Oo dhaayo xerada maxaa kuu maraga baa la yidhaahdaa. Wuu marageeyaa. Anigu waxaygu waa maragaysan yihiin, waana isu eg yihiin, waana tilmaaman yihiin, waana istageen, waana isku jaango-an yihiin. Waxyaalahaasaan caddayn idinka dhigaya. Sidoo kale dee Madaxweyne Xasan Sheekhna dagaalkii ugu adkaa buu kula jiraa nimanka odayaasha ah. Aniga afkaygu isma gaadho, laakiin dagaal xoog le baa u dhaxeeya. Waanan ogeyn in meelo badan ama gobollo badan oo ay ku sugnaayeen laga saaray ama xoog lagaga muquuniyey oo ciidamadii dee Soomaaliya iyo nimankii la odhan jiray Macawisley iyo Tafdheer iyo wax walba la isugu keenay.
Dee way isugu jirtaa, way isugu jirtaa. Marka imanka ninka la yidhaahdo Farmaajo, walaalkeeda muslimka ee fili maayo, dee wuxuu iskaga difaacay inuu hayo. Weli hortaba wuxuu joogaa Garowge. Wuxuu yidhi wixii hore welweli daa, imankaa wareer dhaca. Anigu waxaaban ka baqaya in Farmaajo ku biiro oo tago. Ila waa horeba waxaa ku biiray xildhibaan ka tirsan dowladdii Soomaaliya oo markii dambe isqarxiyey oo caan ahay oo la yaqaanay.
Diin Qale waa la xidhay xalay, waxaa tidhi dhakhtar buu noqday, maxaa la isaga soo dhigay?
Horta anigu dee Diin Qale ma odhan dee hala xidho, xukuumaddana kama dalban, hay-adaha sharcigana uma gudbin. Dadku waxay leeyihiin hadalkaagii baa laga raacay, laakiin anigu horta ilaa iminka ma hubo dee inuu xidhan yahay iyo in la xidhay, dee midna ma ogi. Laakiin dee kiiska iyo arrinta uu sheegay kolley arrin culus bay ahayd. Arrintaasu waxay waxyaallo ku keenta dhallinyaradii isguursan lahayd, dhibaatay ku keentay. Waxaa kaloo dhibaato ku keentay shirkadda Dhaweeye la yidhaahdo oo uu sheegay. Had iyo gooraale Dhaweeye waxaa u badan bahasha dukaanta la yidhahdo, dukaanlayaal baa dee waa wan ka ah. Waxay ku keentay dhibaato. Waxay sidoo kale dhibaato ku keenta fireeyaha weyn ee magaalada Hargeysa ama dhakhtarka weyn. Waxay kaloo iyadana ay dhibaato ku keenta wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, oo iyadu ilaa iyo intaaba dee dhakhtarku ay gaadhaba inuu dhakhtarku ka jawaabo. Marka arrinkaasu wuxuu kaloo dee isaguna waxyaalo u keenay ganacsiga iibiya bunka, ama Xabashi ha noqdeen, ama Soomaali ha noqdeen, ama Oromo ha noqdeen, ama abagadhayaal ha noqdeen, ama wixii ay doonayaan ha noqdeen. Iyagana dee wuxuu ku keenay kala kac buu ku keenay arrinka. Arrimaha ganacsiguna dee oo dhan dee waxay ku noqotay, dee arrintaas waxay ku noqotay laf dhuun gashay bay ku noqotay. Marka la sheego warar ama la sheego dacaayad, dee hoosu dhaca ugu weyn bay ku keentaa kamberiyada waaweyn ee dunida. Inaguna dee weli kamberiye ma nihin oo maanaynaan dee gaashaan qaadino, awooddeedna waa iska kooban taha.
Nin la yidhi Dulqarnayn baa leedaayo Dhulbahantaayoo xagga dhimirka ah, Laascaanood baryahanba ka hadlayey. Farmaajo lahaa hebelkee Firdhiye iyuu eeda daba qaaday, dhalinyara u diray baa la yidhi oo ninkii waa la dhaawacay. Maxaad kala socotaa?
Wallaahi waxba kalama socdo, laakiin ninkaan garanaya waan daawadaa habeen walba. Waxaan odhan karaa halkaad leedahay waa dhimirka. Ninkaasu dhimirka maahae, waxuu qabaa inuu yahay ninka keliya ugu miyirka qaba beesha abtiyaasheen ama walaaladeen. Waayo waxa uu ku hadlayo waxyaalaha la yaabay waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi adduunka lama arag buu yidhi dowlad maamul ama dowlad magaalo ah aan magaalo xaggaa iyo xaggaa toona u dhaafsiisnayn. Waxaa kale uu yidhi waxaan ka yaabay buu yidhi dadka habeenkii seexanaya ee subaxii soo toosaya ee maalintii makhaayadaha iska fadhiya ee aan wax allaale waxay qabanayaan jirin. Wuxuu yidhi dunida hal abuur baa lagu socdaa buu yidhi. Maamul baanu nahay baa leedihiin, haddana ma jirte buu yidhi cid isu xilqaantay ama isu kala bixisay ama ku tabcaysa ama waxtar usoo hoynaysa dee midna ma jira buu yidhi. Dadku way seexanayaan, way soo toosayaan, waa haddana dib bay u seexanayaan, haddana way soo toosayaan, haddana makhaayadii bay fadhiisanayaan. Dee waxa weeye adduunka caalamka dunida oo dhan waa maray buu yidhi, oo dee barnaamijka noocaasi kama jiro. Wuxuu yidhi weli may aragteen magaalo bardalaal ka dhacay oo dagaal ka socda oo in laga qaxa mooye loo soo shaqo tegey buu yidhi. Shaqooyinkii hoose oo dhan waxaa haysatay buu yidhi Oromo. Waa taasoo waa aragtay suuqa waxa qodaya waa iyaga, waxa suuliyada qabanaya waa iyaga, waxa shaqooyinka hoose qabanaya waa iyaga. Dadkii sheeganayey xerodhalankana halkanay wada fadhiyaan buu yidhi, oo wuxuud waxay noqdeen buu yidhi inay isku wareeg iyo inay shaxaadaan iyo debad lala hadla iyo waxyaabo noocaasa.
xerodhalan
Runtii Lascaanooda de keliya ma ahe oo Soomaalida oo dhan buu ninkaasu qeexa. Wuxuu kaloo habeen yidhi.
Aniga buu yidhi hooyaday waxay ku dhalatay buu yidhi meel wadaamago ku dhowo waa Somaliland. Aabahayna wuxuu ku dhashay buu yidhi meel Garowa u dhowo waa Puntland. Aniguna waxaan u dhashay buu yidhi Khaatuma. Miyaa aragteen buu yidhi reer keliya oo inan iyo aabbihii iyo hooyadii saddex iyo saddex maamul ku kala jiraan? Dunida dee laguma arag buu yidhi, mana dhacda buu yidhi. Maxaa markaa buu yidhi waaye macnayaa soo baxaya, bal ii sheega. Ninkan waxa uu ku hadlaya oo dhan oo wax aad iyo aad macquula oo caqliga iyo maskaxda dee qofka caafimaadka qaba gelaya weeye. Anigu ma qaba ninkaasi inuu waalan yahay. Malaha dee koofiyaddan uu gashaday iyo labada gees samaystay iyo hadiyo gooraale Soomaalida oo qofka waxay eegtaa, Soomaalidu qofka caqligiisa ma eegto, inta badan waxay eegaan muuqiisa sare iyo dharkiisa iyo wuxuu sito.
Xisbigii Kulmiyaa taageeri jirtay, maxaad kala socotaa?
Xisbigu aniga xisbiyadu ila mid yahay, laakiin dee adigu warkee ka doonaysaa? Bal waxyaaba warar badan baa dee ka jira.
Maxaa ka jira?
Waxaa ka jira waad og tahay, waxa weeyaan waxaad og tahay in guddoomiye in loo sharaxay Maxamed Kaahin uu musharax yahay baad og tahay, waad ka war haysaa. Waxaa kale malaa aanad ogeyni waxa weeye in guddoomiyaha xisbiga ah isagana hadda loo diyaarinayo Cabdillaahi Iimaan Darawal oo uu guddoomiye rasmiga ka noqonayo. De waxaad og tahay inuu labadaa nin dee Muuse dhisayo oo warkaas uu yahay war cad oo aan muran lahayn. Marka hadda dhammaan taageerayaasha iyo dadyowga xisbiga Kulmiye ku taxalluqa arrintaasi unbaa dee cusub oo aan u sheegayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.